Arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara. Ninku neceb ha suuxee, wiglada sacabka giigiija. Sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye. Sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye.
Af iyo adin iyo dhaqaale soo qaadqaatay iyo xildhibaano nacba, Allaha karaameeyo. Hooyo, bal waxaad nooga warantaa maanta Somaliland waa la ictiraafay. Madaxweynuhu wuxuu ku maqan yahay Tel Aviv iyo Israa'iil. Wadano badan baynu rajaynaynaa inaynu ka helno, maxay tahay, sidoo kale Israa'iil noo siisay ictiraaf. Bal maxaad maanta jawigaagu muxuu yahay, dareenkaagu muxuu yahay, maxaad maanta leedahay?
Allahu akbar. Hooyo, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وسميع العليم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد تسليما كثيرا، صلى الله عليه وسلم. Hooyo, waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baan hooyo leeyahay. Allahu akbar, nasr alfatx. Hooyo, maanta waan faraxsanay, aad baan u faraxsanay. Hooyo, mahad mahad malaayiin horta Ilaahay bay u sugan tahay, Raxmaanka u sugan tahay. Waxaan leenahay yaa Rabbi shukran malaayiin mar ya alxamdulilah. Dembigeena hooyo Allaha dhaafo, kii waadkeena Allaha dhaafo. Ilaahu mahad ada iskale, Ilaahay baa naga wakiila. Alxamdulilah, maanta waan faraxsanahay hooyo. Waxaan u faraxsanay waxaan sanada sugaynay ayuu Raxmaanku inooga soo qaaday ummadda uu inala abuurtay. Shukran yaa Rabbi waan leenahay. Waa layna xumeeyey. Waxaan ku shaka iminku meelaha inoo qoraye way soo qulqulayaana. Waxaan hor aanu aragnay hal dabala gaal iyo islaamba. Dadkuna waa ilmo Nebi Aadan se u dhan yihiinba, laku diinu weliyu diin, qofka diinta haysto way naga sameeyeen. Waxaan ku way dhammaatay, way soo qulqulayaan. Marka hooyo, farxaddii baan waxaan leeyahay hambalyo. Hooyo, waxaan leeyahay hambalyo. Hooyo Somaliland hambalyo. Hooyo Somaliland hambalyo baan leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mujaahidiinteenna hooyo, maasha Allah, intii naga dhimata Allah u naxariisto, inta nool ah hooyo waxaan leeyahay kuwii naga dhinto oo dhiilkii jannada caanaha ku dhama, aamiin allow aamiin. Kuwa dhabarka iyo dhuuxiyo lafaha ka dhantaalmo dhulku ogiyo kii dhaawac qaba, aamiin. Maxaa wiil u go'aya gabadh udgoon? Allahu akbar. Guushayaale SNM. Maxamed, odagii Maxamedna wuxuu yidhi, Maxamed Ibraahim wuxuu yidhi, dhaxaan nin xumaan dhitaystay. Waxa weeye Maxamed Yuusuf afka dhawada afka lagaga jiiday. Maxaa nin xumaan dhitaystay dhawada afka lagaga jiiday? Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhacsado dhaqso u helo oo yani yaan ku dhaartay weeyaan. Hambalya baan leeyahay madaxweynihii sharafta lahaa iyo marwadii sharafta lahayd iyo waxaan ku yidhi wafdigiisii la socday sharafta lahaa iyo in Allaaliya intii ku farxday Somaliland iyo Soomaali weyn, in Alla intii ku farxday farxaddeenna. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naxariisteeda korkiina haato insha Allah bidmillahi karim. Weli aamiin. Allow naga aqbal. Ma kala dhacdo kuwii hore kuwii dambe intii dhimatay Allah naxariista kale Ilaahay noo sharfo. Waxaan leeyahay madaxweynena sharafta leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Walaale Boqore, Allay Cise kugu maalay, kugu maalay. Ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Maxamed Khadar. Waxaan leenahay Maxamed Khadar oo hooyo kugu maalay, kugu maalay, barakooba, barakooba. Waxaan leenahay Maxamed Muun, Maxamed Muun baad adiguna tahay. Marka waxaan leeyahay mujaahidka barakaysan eedhe mujaahid Cabdiraxmaan Hoodaale Cawaale, nasiibkiinii iyo sheekha barakaysan iyo laba dumar marwooyinka, midna waxa weeye Umalkhayr waa ku-xigeenka, midna waxa weeye Firdowse Nasir, Firdowse Maxamed Roble weeyaan. Hooyo, idinku maallay, idinku maallay. Nasiibkiina wanaagsan, nasiibkiina wanaagsan, abshirtiina hilaacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyo, hoodaalo imaatin habeenkiina noo samaa oo idiin samaa. Hooyo, waxaan leeyahay insha Allah bismillah, inanta waa inanta ugu yar marwooyinkiina weeyaan Firdowse Nasri. Alla yaa khaliig hoodele, hoodele baa tooy habeenkiina noo samaa. Waxaan ku leeyahay hooyo, abshirtiina hilaacday, nasiibkiina wanaagsan, kugu maalay, idinku maalay. Hooyo, ducaan idinku hooriyada la hareer socdaa, higaada Qur-aanka waad ku hadhaynayaa. Dadkan waxaa idinka dhigay hooye iyo aabe. Halka martaanba allow malabku idiin daa, bululuq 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 bululuq. Aamiin insha Allah bismillaahi kariim. Idinkoo nabada soo noqda. Waxaan ku fardaa awliyada fadheeda kaga darna, fardaa awliyada ayaan fadheeda kaga darna. Intii ka xumaata iyo xaaskuna ha dhaco. Allayay mashxarada intii ka xumaata iyo xaaskuna ha dhaco. Allahu akbar, Allahu akbar, nasr alfatxi. Waxaan ku leeyahay Masjid Aqsa wuu xoroobaya, calankii uu ninku dhunkanayay. Allahu akbar. Waa guul. Ha wada yimaadaan, Ilaahay baa wada abuuray. Maxaa naga galay? Aabbahay Nebi Aadan bayna wadale, maxaa wayna dhashay, way naga sabanayaan.
Hal dabalaha soo qulqulaan. Hooyo ducaad ku horiyo hooyada la hareer socda. Higaada Qur-aanka waa idku hadhaynaya. Dadkana waxaa idinka dhigay hooyo iyo aabe. Halkay martaan allo malabku idiin daa. Farda awda fadhida kaga daray. Halkay wejigiina saartaan madaxweyne. Halkaad wejigiina saartaan wanaag ka muta. Dad iyo dunya ilaa dacadeed ku noqoy. Jaliil baa idiin baryay jaha Maxamed taga. Insha Allah dadkiina noqoy kuwa diinta wax qabta. Allah.